Cashirkeen ugu dambeeyey wuxuu noo joogay qaybtan. Cashirkii xiga waxaan ku bilaabayaa anoo koobiyeynayo inteydii hore. Graafkan oo hadda arkaysaan wuu yar yahay, dhumucdiisaan iyo dhererkiisaanba waa yaryahay. Inaan ballaariyo oo wax weyn ka dhigo, waxaan dhahayaa sidaan soo socoto. Oo ujeedaan graafkaygu dhinacana u dheeraaday, dhinacana u dheeraaday. Wax kale ma samayn, fix size function la dhaho ayaan isticmaalay. 15, 5 baa ka dhigay. Waxaa rabtida ka dhigan kartaa 6 ama 7 haddaan ka dhigo. Haddana waxaan baranaynaa inaan sameyno waxa la yidhaahdo laba graph oo dhinac yaalla. Hadda arki doontaan. Hadda waa aragteen, waxaan iri subplotskay waxaan geliyey hal figure. Macnaheedu waxa hal figure oo haysta laba graph. Wax weyn oo macalinimo sameyn mayaan. Hadda arkaysaan qaabka u sameeyo. Baa waxaan leeyahay ax1, halkan waxaan leeyahay ax2. Weli macna idiima sameynayo, laakiin markaa halkan geliyo hadda wadanka lacag shilinka Soomaaliga baa waan ka dhigayaa, tan Kenyana two haddaan ka dhigo, macnaha waxa weeye labadooda midba midkii gooniya igu kala samee oo igu kala xaree macluumaadka. Titleka mid kan hadda titlekaasaan siinaya, hadda Soomaaliya kaleeto wax dhan siinayaa. Gridlineka waa intii hore aad sameeyey. Waxaan ku darayaa x1, x1. Waa ujeedaan hadda graafka Soomaaliya waa ii diyaarsan yahay, kii hore aan sameeyey kala weeye. Haddaan rabo kan Kenyana hadda sida kanoo kale ka dhigo, backgroundkani waxaan ka bedelo, wax kale sameey. Hadda backgroundka haddaan ka dhigo kan Kenya wax color kale ka dhigo, kanaa soo koobiyeynayaa meesha halkan one, isagana waxaan ka dhigayaa two. Waa ujeedaa colorkii uu leeyahay. Kaasna waxa weeye sidii laba subplot loo sameeyo ama wixii ka badan. Hadda halkan dhaho two, tusaale ahaan labo, waxa ii sameysaa weeye waa labo figure. Halkan waa hal figure, kana waa hal figure oo laba graph haysta. Haddaad tirahdid shan iga dhig kana tusaale ahaan, macnaha wuxuu kuu sameynayaa sida tan, intaas xabo ayuu kuu sameynaya. Haddana waxaan baranaynaa sida labelinka ama legendka loo sameeyo. Halkan waxaan leeyahay label. Tusaale ahaan waxaan ku qorayaa kan lacagtan waa lacag shilinka Soomaaliya, usoo gaabi s, waxaan usoo gaabiyey shilling tusaale ahaan, laakiin waa inaan halkan geliyo, aan raaciyo waxa la dhaho. Saa arkaysaan hadda waxaan ku sameeyey legend waxa la dhaho ama label. Halkan waxaan ku arkaysaan S S S H oo usoo gaabsaday oo na tusaysa xariiqahan waxay u taagan yihiin. Haddii aad laba graph isdul taagan haystid oo kaleeto, inaad u kala sameysid sidii markii hore oo kaleeto. Haddaan idin tusi doonaa. SH kan default waxaa ku ah inuu left up halkaa geliyo, laakiin haddaa rabtid inaan gees dhigano, hadda Kenyana u sameyna. Haddaa aragtid waxaan leenahay kan copy haddaan dhaho, waxaan dhahayaa locationka waxaan ka dhigtaa upper right. Waa tan dhinaca midig ee kore ayaana noo dhigay. Horizontal haddaad dhibtid bar chart dhinaca horizontal u jiifa ama jiifa, waxa saan kale leedahay B B R H bar H oo horizontal loo soo gaabiyo. Ujeedaan barkaygii had verticalka hadda horizontal wey. Marka aan dib ugu noqdo halka hal xabo oo aan sameyno hal graph oo wax dhan ka kooban yihiin. Graafkayga hore oo waxaan kusoo noqday halka xabo inaan wax dhan kusoo koobaan rabaa. Marka waxaan leeyahay fix size. Marka ugu horeysa waxaan weyneynayaa ballaca graph. Balacayga waa weylaystay. Haddana legendiga geeska iyo yaala waxaan rabaa dhinaciisa bidixda inaan kusoo celiyo, bidixdu ku qurux badan yahay. Qaybta cashirkeena aan ugu dambeysa waxaan ku baranaynaa annotate. Aan idin tuso marka ugu horeysa Google-kayga ayaan haddana wax ku qoranayaa matplotlib annotate. Kan ugu horeeya noo soo saaro, bal aan ku dhufano. Annotationka raadinayo waa sidaan kaleeto, inay graafkaygii fallaar ii saaro, kadibna aan wax ku dhex qori karo ama dhinac kale u jeedin karo ama sin kale aan ka dhigi karo. Functionka matplotlib qaybta u qaabilsan waxaa la dhahaa annotate. Intaana koobiyeynaya tusaale ahaan. Haddaa intaas hadda run dhaho oo naga diidaya x y aan baa wuxuu ku garaysan yahay waxay ayagu rabeen, laakiin aniga wuxuu ii noqonayaa x kaygana waxaan ka dhiganayaa hadda 1970-kii, xaggaana haddaan ka dhigo 100. Saa u arkaysaan, waa noo samaysmi la-yahay, cilad baa jirta. Waxay ciladaas tahay baan hadda raadinaynaa. Googleka haddana ku noqonaynaa, mid kala soo furtay Matplotlib, aan haddana kan soo koobiyey inuu bal ii shaqeeyaa fiirinaya. Intii kale hataa ka bedelayaa, 1970-kii ka dhigayaa x-ka, dhinaca y-na 100. Oo waa noo samaysma, waa aragtaan, inkastoo ay meel kale tilmaamayso. Aan haddana balan sii hagaajino. Falaartan waxay noo tilmaamaysaa meesha ku kulmaan 1997-dii ilaa value qiimaha 100-ka ah. Haddaan hoos kasoo dhigno, halkaan oo kale ka dhigaya 7 haddaan ka dhigo kan. Tusaale ahaan falaartan kale waxaan leeyahay markii lacagtu ay maraysay, markii la gaaray 1982-dii, lacagihii oo dhan kor bay u kaceen. Haddaan rabo inaan falaarta halkaas u jeediyo, tusaale ahaan fartiina saana qoray, waxaa sanadka wixii ka dambeeyey, wixii sanadkan ka dambeeyey lacagtii waa wareertay. Falaartan baa ay tilmaamaysaa. Marka waxaa ku samayn kartaan idinkoo practice garaynaya. Hadda mid ku daya, anu hadda mid baa ku dayay fala markan ila weynaad kanaa yareeyey. Hadda meeshaan color green baa ku qortay. Haddii aad kugu adkaatana Google-ka keliya. Marka waxyaalo badan buu idinka anfacayaa graph korkiisa wax lagu qoro. Casharkeenaan intaas ayaa kusoo gabagabaynaya. Aad iyo aad ay umahadsantihiin. Subscribe iyo like na saare. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.